Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo maanta waxa uu ka daafuray shirka madasha wadatashiga qaran. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Magaalada Baydhabo ee caasimada ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa goordhow ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee looga hadlo xaaladda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoominaya shirkan oo ay ka qaybgalayaan Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, ku-xigeenkiisa, madaxda maamulada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka mid ah madaxda shirkan ku sugan. Puntland oo dhaliilsan hab hogaaminta Villa Soomaaliya ayaa shirkan ka maqan, waxaana madaxweynahooda Siciid Deni oo uu diiday ka qaybgalka shirkan Baydhabo ka dhacaya. Puntland ayaa dood ka keentay shirkan shirkii ka horreeyay ee Muqdisho lagu qabtay, iyadoona dhaliishay qodobo ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya ayaana ka hadlin arrintan Puntland. Inta uu shirkan socdo ayay madaxda uga doodi doonaan arrimo ay ka mid yihiin qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Bishii hore ayaa lagu ballansanaa qabsoomidda shirkan, waxa uuna u baaqday khilaafka dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka, waxaana guuldareystay dadaalo Siciid Deni uu kaga qaybgeli lahaa shirkan. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.